Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Hiiraan TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Xanfooley ee gobolka Hiiraan. Wafdi culus oo ka socda beesha caalamka oo gaaray magaalada Garowe xilli uu muran ka taagan yahay qorshaha doorasho ee madaxweyne Deni, iyo wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo sheegtay in aan la bartilmaameysan karin xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkeena Hiiraan TV. Aynu ku horeyno faahfaahina kasoo baxaya dagaal maanta ka dhacay deegaanka Xanfooley ee gobolka Hiiraan. Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xanfooley oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, kaas oo u dhexeeya ciidamada macawisleyda iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid sida la sheegay kadib markii ciidanka macawisleyda ay weerar jidgal ah ku qaadeen ciidamo ka tirsan Shabaab oo ku socdaalayay agagaarka deegaanka Xanfooley, waxaana la sheegay in labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana dagaalku ka dhashay khasaaro dhimasho iyo dhaawac kala gaaray labada dhinac, inkastoo aan la xaqiijin karin. Sarkaal ka tirsan ciidanka macawisleyda oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in ay dagaalka maanta Al-Shabaab kaga gubeen mid ka mid ah gaadiidka dagaalka ee loo yaqaano Cabdibilaha, islamarkaana ay ku dileen askar fara badan oo uusan sheegin tiradooda. Weerarka maanta ka dhacay agaarka deegaanka Xanfooley ee gobolka Hiiraan ayaa nuuciisa waxaa horey u geysan jiray Al-Shabaab oo caan ku ahaa in ay weeraro jidgal ah kala hortagaan ciidamada dowladda iyo kuwa Midowga Afrika ee ATMIS xilliyada ay socdaalka ku guda jiraan. Wafdi culus oo ka socda beesha caalamka ayaa gaaray magaalada Garowe xilli uu muran ka taagan yahay qorshaha doorasho ee madaxweyne Deni. Wafdi ballaaran oo ka socda beesha caalamka oo uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, ayna ka mid ahaayeen safiirada Mareykanka, UK, Midowga Yurub, Midowga Afrika, IGAD, Norway iyo Sweden ayaa gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Wafdigan ayaa magaalada Garowe kula kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Deni, ku-xigeenkiisa Axmed Karaash iyo guddiga doorashooyinka, iyagoo ka wada hadlay doorashooyinka golayaasha deegaanka ee ka socda deegaanada Puntland. War-saxaafadeed kasoo baxay madaxtooyada Puntland ayaa lagu sheegay in madaxweyne Deni uu beesha caalamka u gudbiyey sida ay uga go'an tahay in ay dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ah, islamarkaana ku dhacdo jawi xasilooni loo dhan yahay laguna tartami karo. Sida madaxtooyadu ay sheegtay, beesha caalamka waxay muujiyeen in ay ka go'an tahay taageero dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo ay la garab taagan yihiin hirgelinta nidaamka doorasho ee golayaasha deegaanka Puntland. Kulanka beesha caalamka iyo Puntland ayaa ku soo aaday iyadoo maanta iyo maalmihii kasii horeeyay laga dareemayo deegaanada Puntland fadqalalooyin looga soo horjeedo wacyigelinta doorashooyinka soo socda. Magaalada Boosaaso iyo deegaano kale ayaa laga sameeyey iska hor istaaga lagu sameeyey xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka Puntland, kuwaas oo doonayay in ay wacyigelinta doorashada dadka gaarsiiyaan. Cabsi weyn ayaa laga qabaa in uu qalalaase ka dhasho isku dayga madaxweyne Deni uu ku doonayo in uu doorasho kaga qabto 37 degmo, iyadoo ay u harsan tahay hal sano iyo wax ka yar 3 bilood. Wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegtay in aan la bartilmaameedsan karin xaasaska iyo caruurta Al-Shabaab. Wasaaradda gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa fartay ciidamada qalabka sida iyo kuwa deegaanka ee ku jira howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab in aysan bartilmaameedsan karin xaasaska iyo caruurta dadka ka tirsan Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cali Caanood ayaa hadalkan sheegay, isaga oo intaasi ku daray in aan la dili karin qof aan dembi ku jirin ama isa soo dhiiba. Ciidamada waxaan u sheegaynaa siyaasadda dowladda, ninkii isa soo dhiibaya waa in lasoo dhaweeyaa. Xaasaska iyo caruurta loo nisbeynayo Al-Shabaab waa in aan la dili karin haddii dembi aysan ku jirin, maxaa yeelay dowladda baanu nahay, inaan cadowgaas nagu qasday kasoo fujinaan doonaynaa, ayuu yidhi Gaashaanle Sare Caanood. Gaashaanle Sare Caanood waxa uu sheegay in ay og yihiin in Al-Shabaab dhalinyaro badan ay qafaasheen si ay u galaan dagaalka ay dowladda kula jiraan. Waxa uu ugu baaqay dhalinyaradan in ay isa soo dhiibaan marka ay dagaalada usoo diraan, wuxuuna ballan qaaday in ciidamadu ay soo dhaweyn doonaan. Dhowaan ayay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan uu ku baaqay in la bartilmaameedsado qoysaska Al-Shabaab si buu yidhi loo dareensiiyo dhibaatada Al-Shabaab ay ku hayaan shacabka.
Mareykanka ayaa shaaciyay magacyada shakhsiyaad Soomaali ah oo lagu daray liiska argagixisada. Dowladda Mareykanka ayaa xayiraada dhanka maaliyadda ah kusoo rogtay shabakad qaabilsan fududeynta dhaqaalaha Al-Shabaab, kuwaas oo door hogaamineed ku leh Al-Shabaab dhexdooda. Qoraal lasoo dhigay bogga internetka waaxda maaliyadda ayaa lagu sheegay in dadka la magacaabay ay door hogaamineed ku leeyihiin Al-Shabaab, ayna u shaqeeyaan sidii xiriiriye muhiim ah oo u dhexeeya Al-Shabaab iyo shabakadaha maxalliga ah ee Soomaaliya. Dowladda Mareykanka waxa ay magacowday ku dhawaad 9 xubnood oo Al-Shabaab ah, iyada oo la raacayo qaraarka fulinta EO, kaas oo bartilmaameedsanaya kooxaha argagixisada ah iyo taageerayaashooda. Kaaliyaha xoghayaha sirdoonka dowladda Mareykanka ayaa sheegay in dowladda Mareykanku qaaday tallaabo ka dhan ah hub ku haynta iyo dhaqdhaqaaqyada dhaqaale aruurinta ee Al-Shabaab iyo kuwa kale ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Dowladda Mareykanku waxa ay sheegtay in Al-Shabaab ay maalgeliso dadaalada Al-Qaacida ee adduunka oo dhan, oo ay ku jirto in ay bixiso dhaqaalaha lagu taageerayo kooxaha kale ee xiriirka la leh Al-Qaacida. Al-Shabaab ayaa sanadkii soo xareysa ku dhawaad $100 milyan iyada oo soo marta maaliyadda ay ka qaadaan ganacsatada iyo dadka deegaanka, lacagaha laga qaado badeecadaha iyo sidoo kale fududeynta ganacsiga. Magacyada xubnaha Mareykanka uu ku daray liiska argagixisada ayaa kala ah Cabdulaahi Jeeri oo la sheegay in uu si qarsoodi ah hub ugu geeyo Al-Shabaab, Khaliifa Adalle oo la tilmaamay in uu Al-Shabaab u qaabilsan yahay in uu lacagaha ugu soo aruuriyo hay-adaha aan dowliga ahayn, Xasan Afgooye oo lagu sheegay hogaamiye sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kormeerana ku sameeya laamaha maaliyadeed. Mareykanka ayaa ninkan madaxiisa duldhigtay $5 milyan. Cabdikariin Xuseen Gaagaale oo la sheegay in uu soo noqday ku-xigeenka madaxa qaybta maaliyadda ee Al-Shabaab kana soo hoos shaqeeyey Mahad Karate. Cabdisamad oo lagu tilmaamay xubin ka tirsan Al-Shabaab oo xiriir dhow la leh golaha sare ee kooxda. Cabdiraxmaan Nuurey oo lagu qeexay in uu yahay isku xiraha Al-Shabaab iyo shabakadaha sida gaarka ah loo leeyahay. Saddex qof oo ka kooban shabakad qaabilsan kala gudbinta hubka oo magacyadooda ay kala yihiin Maxamed Xuseen Salaad, Axmed Xasan Cali Suleymaan iyo Maxamed Cali Badaas. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF-ta ayaa heshiis maaliyadeed la gaartay Soomaaliya. Hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa heshiis heer shaqaale ah la gaartay dowladda Soomaaliya, kaas oo ogolaanaya in lacag dhan $10 milyan lagu siinayo Soomaaliya. Madaxa IMF-ta ayaa sheegtay in heshiiskan uu yimid kadib markii ay si toos ah dib u eegis ugu sameeyeen howlaha deyn cafinta Soomaaliya, waxayna ku ammaantay dowladda sida ay ugu adkeysteen isbedelada dhaqaale, abaaraha dabada dheeraaday, saameynta dagaalka Ruushka iyo Ukraine iyo walaacyada amniga. Haddii Soomaaliya ay sii wado horumarka joogtada ah ee ku aadan dib u habeynta, waxa ay gaari kartaa heer gabagaba ah hanaanka deyn cafinta caalamiga ah, ayay tiri madaxa IMF. Waxa ay sidoo kale sheegtay tallaabooyinka ay Soomaaliya wado in ay u ogolaan doonto in ay deynta ka dhigato ku dhawaad $550 milyan, halka ay ka dhigan lahayd 5.2 bilyan. IMF waxa ay sheegtay in Soomaaliya ay weli u baahan tahay sii socoshada iyo taageero degdeg ah oo ay ka helaan saaxiibada caalamiga ah marka loo eego dhibaatada daran ee cuntada ee hadda jirta. Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya Dr. Cilmi Maxamuud Nuur ayaa soo dhoweeyey warbixinta hay-adda IMF-ta soo saartay natiijada ka soo baxday shirarkii isdaba joogga ahaa ay la yeesheen dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya. Waxa aan ku faraxsanahay warbixinta ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ee ka hadlaysa natiijada wanaagsan ee ka soo baxday hanaanka dib u eegista afaraad ee barnaamijka deyn cafinta Soomaaliya, shirkaas oo ka kala dhacay magaalooyinka Nairobi iyo Washington DC, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dalka. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal ugu jirta sidii ay sare uga qaadi lahayd dakhliga gudaha, iyadoo adduunku ay saameyn dhaqaale oo xoogan ka jirto, iyo sidoo kale dhammaystirka hanaanka deyn cafinta Soomaaliya, sida uu sheegay wasiirka maaliyadda. Dowladda Soomaaliya ayaa la wareegtay deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo qorsheysan kula wareegay deegaano cusub oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la wareegeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxa ay kala yihiin Jameeco, Misra, Maqdis, Baardheere, Gaashaanle, Dukaarey, Jimco Mubaarak, Doonka, Culusow, Mansaale, kuwaas oo dhammaantood ku yaala bariga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Korneyl Ismaaciil Xaadoole oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgallada ay weli ka wadaan gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen 30 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Howlgallada ciidanka dowladda ay ka wadaan deegaanada hoostaga degmada Balcad waxaa qayb ka ah ciidamo ka tirsan kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS, gaar ahaan kuwa ka socda dalka Burundi, waxaana inta badan deegaanada ay la wareegeen ay ahaayeen kuwo ay isaga sii baxeen Al-Shabaabkii horay ugu sugnaa. Gabagabadii, Xildhibaan Xaadoole oo ka mid ah mas'uuliyiinta hogaaminaysa howlgallada ka socda deegaanada hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay ka go'an tahay in ay guud ahaan ay Al-Shabaab ka saaraan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu sheegay in toddobaadkan gudihiisa ay Al-Shabaab ka qabsadeen ku dhowaad 30 deegaan oo ay horay ugu talin jireen. Ugu dambeynna, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sheegay in dadka deegaanka ay ka barteen sidii ay isaga kaashan lahaayeen cadowga ayna isaga dhicin lahaayeen. Waxaa habeennimadii xalay ahayd munaasabada casho sharaf ah loo sameeyey wafdigii ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo maalintii shalay ahayd booqasho rasmi ah ku tagay ayaa waxaa hadallo kooban ka jeediyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar, isagoo xusay in hadda aysan dowlad deegaanka Soomaalida aysan jirin cabsidii waqtiyo hore jiri jirtay, islamarkaana deegaanku uu haatan yahay nabad. Waxaa kale oo uu madaxweyne Mustafa Cagjar sheegay in labada dowladood ee Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, gaar ahaan la dagaalanka Al-Shabaab. Dhinaciisa, ra'iisul wasaare Xamse ayaa sheegay in dadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo kuwa Soomaaliya ay yihiin dad walaalo ah oo wax walba wadaaga, sidaa darteedna aan sinaba ku kala maarmayn oo dano badan ay ka dhexayso. Waa sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaruhu. Ra'iisul wasaaruhu waxa kale oo uu sheegay in shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ay Soomaalida inteeda kale ay ka barteen sida la isaga kaashado oo hal dhinac looga soo wada jeesto sidii cadowga la isaga dhicin lahaa. Waxaan idinka baranay sidii aad isaga kaashateen oo cadowga aad isaga dhiciseen. Waxaad sabab u ahaydeen in gabdho badan ay idinkaga daydaan sidii gabdhuhu ay u garab istaagi lahaayeen ciidamadooda oo ay raashin iyo biyaba ula garab istaageen, sidii si la mid ah in gabdhuhu ay maanta raashin iyo biyaba ay diyaar ula yihiin oo ay kaga soo qaadeen magaalada Muqdisho oo ay Beledweyne iyo Buulo Barde u gaarsiiyeen, taas oo keentay guulo waaweyn, ayuu yidhi ra'iisul wasaare Xamse. Ugu dambeyn, waxa uu ra'iisul wasaaruhu sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in ay sii ballaariyaan iskaashiga dhinaca amniga, ganacsiga iyo bulshada oo la sahlo isu socodka dadka labada dhinac. Guud ahaan daawadayaal, waxaan halkaas kusoo gabagabeynayaa warkii Hiiraan TV. Kulanti dambe, nabadgelyo TV.